Bismi illaahi raxmaan raxiim. Imtixaankii aniga waa isku lamaansannahay. Waxayna la tahay waa wax iska waajibo, dariiq bilowday waaye, waana dariiqa na gaarsiin doono meesha aan hiigsanayn. Waa maqlayseen wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu ka cabaadaya waxay ahayd qish. Imtixaankaasna wax kala ma ahayna, qishka in lagu baraarugay ahayd. Dhaqankii bilowdana weli si fiican u socdaa, tayadana wax yaraa iska bedelay. Marka waa wax fiican in magaciga iyo ka hortagga qishka lays waafajiyay, waa wax wanaagsan. Bismillaahi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Aadan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, mudanayaasha labada gole ee heer federaal, wasiirada wasaaradda waxbarashada muddada dheer ee ka soo shaqeeyey, ee wasiiradii ee ah, wasiirada wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada, bahda waxbarashada ee runtii aad u ballaaran ee nooc walba iskugu jirta, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, anagoo ku hadlaya magaca wasiiradii hore ee wasaaraddan soo maray, waxaa sharaf iyo reynreyn noo ah in walaalkeen wasiirka waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, uu annagoo kala maqan uu muxuu ahaa kulligeen nala soo xiriiray, naga codsaday inaan soo galno dalka qaarkeenna ka maqan, qaybna ka qaadanno hawshan culus ee uu isku xil saaray asiga iyo hoggaanka wasaaradda iyo shaqaalaha aan ogahay inay waxgal yihiin. Wasaaradda waxbarashada, aniga shakhsiyan anagoo welibana ku hadlayo magaca inta kale ee wasiirada, dhammaanteen wasaaraddan waxay nooga taallaa runtii meel aad iyo aad u fog. Waa wasaarad kulligeen wasiiradii hore waxaan ka kala shaqaynay meelo kala duwan, laakiin wasaaraddan si gaara ayay laxajeclo iyo qiimo badan noogu haysaa. Wakti gaaban gudaheed ayuu fariintana soo gaarsiiyey mudane wasiir. Kulligeen waxaad mooddaa inaan annagoon wada hadlin haddana aan wada hadalnay. Waxaan kusoo jawaabnay, muxuu ahaa, waa ka soo qaybgelaynaa. Waxaan nimid maalin iyo 2 maalin ka hor intuusan shirka bilaabanin. Ma aanan dareemin nahay, kulligeen waxaan dareennay inaan nimid gurigii aan aadka u jeclayn. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda iyo bahda waxbarashada, hadday tahay dalladaha, hadday tahay muxuu ahaa culamaa diinka, hadday tahay muxuu ahaa dhalinyarada iyo wasaaradaha qaarkood, muxuu ahaa bahda waxbarashada howlahooda si uun ugu lamaansan. 5 maalin oo shaqaa waxaan aad iyo aad noo farxad gelisay shaqaale iyo mas-uuliyiin xataa wakhtiga bareega mahane qof session ka baaqday ma jirin. Xikmaddu waxay ahayd in marka lasoo duubo oo hal kelimad iyo laba kelimad lagu yiraahdo in la helo waxbarasho tayeysan, baahsan, soo saarto dhalin Soomaaliyeed oo Waddani ah, muslimnimadoodu sugan tahay, aqoonna leh. Aad iyo aadaa laiskugu taxalluujiyey. Bahda waxbarashada waxaa kaloo kusoo biiray oo runtii si dadban ugu lamaansanaa aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku baahsan adduunka, jaamacadaha adduunka wax ka dhigo, oo markaa iyagana hawsha qayb ka ahaa. Waxaad dhegaysateen muxuu ahaa Inta paper laga soo jeediyey halkan, runtii waxaa dhacday liibaan aada u weyn. Gacmaha layswada qabsaday, xaqiiqada ee duruufta ay ku sugan tahay waxbarashadeena ayaa lays hordhigay. Waxaa laysku tilmaamay qaabka ugu habboon ee hore loogu soco karo. Waxaa lagu ballamay inaan lagu kala tegin, muxuu ahaa, garab loo noqdo wasaaradda, qolo walbaba kaalintay ku leedahay ay ka qaataan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in aad caawo adiga laftirkaaga CV-gaaga ku qoratid in, muxuu ahaa, taariikhda cajiib leh oo waddankeena ka bilaabatay aada goobjoog ka tahay. Taariikhdaas waxay tahay bahda waxbarashadu frontier ma laha, siyaasadna ma laha. U malaymaa inaa weligaa maqashay wasiir wasiire ka horreeyey, iska dhaaf inuu intuu u yeero oo la tashto oo howlgeliyo, ee xitaa uu intuu wacu yiraahdo nabad qabtaa. Marka maantay waxaa waaye, muxuu ahaa, Faarax Cabdiqaadir wuxuu noo bilaabay dhaqan wanaagsan dowladnimadeenna marka la yiraahdo. Waxaana laga yaabaaba in dhaqankaas wanaagsan midka daawada badan keeni doono inuu yahay. Waddankeenna dowlado badan, sidaad ka warqabtay mudan guddoomiye, ayaa soo martay. Siyaasiyiin badan ayuu waddanku coreeyey, ama dhinaca xildhibaanada ha ka keeno ama dhinaca wasiirada ha ka keeno. Dowlad walbaba wejiye cusubaa yimaado, kuwii horena waa joogaan, kuwo kale haddana yimaado. Marka waddan wada siyaasi ayaa abuurmay. Nooca keliya oo lagu badbaadin karo waxaasoo siyaasi, siyaasigu mar hadduu siyaasi noqdo, in Ilaahay oofsada maahane waa siyaasi. Marka nooca keliya oo aan isleeyahay waa looga badbaadi karaa siyaasiyiin badan oo karkarsan waa noocan in ay si uun ay isku lahaadaan oo ay wada shaqeeyaan. Xogoo waxaad mooddaa, Faarax, wasaaradaha qaara waxay samayn jireen, wasiiradii soo maray malaha xafiiska prime ministerkii ka koobiyaareen, waxay derbiyada ku musawiri jireen dadkii soo maray. Marka tii oo dadkii oo nool oo laga howlgeliyey ayay tan tahay. Marka wasiiro badan oo saaxiibada oo wejiyadooda aan jecelahayna waa fadhiyaan. Waxaan dhihi lahaa mudane Faarax Cabdiqaadir wax looga daysado ayuu bilaabay. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, wasiiradu inta badan waxaa laga yaabaa inay wasiirana yihiin, inaad, muxuu ahaa, lagu dhiirigeliyo aad ayaan haddaan nahay wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada oo arkay faa'iidada ay leedahay ficilkaas, waxaan dhiirigelinaynaa in ficilkaas ficil lagu dhaqmo oo lagu daydo uu noqdo. Waxaa keliya u istaagay marka koowaad, Ilaaha mahadle, inaan, muxuu ahaa, wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha ogahay inay yihiin howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, aan ogahay kartida ay leeyihiin, dadnimada ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin, oo runtii dhammaanteen waa shaqaalaha waxaad ku arkaysaa hadda marka nalka reebo odageena noogu weyn, wasiirka, muxuu ahaa, qaranka, marka laga reebo inta kale howlwadeennada wasaaradda waana wada yaqaaniin, waa nala soo shaqeeyeen. Marka waxay ku tusinaysaa adkaysiga duruufaha adag lasoo maray iyo inay, muxuu ahaa, kandalkii iftiinkii waxbarashada ay gacanta ku hayeen howlwadeennada waxbarashada. Marka waxaan rabnaa, anoo ku hadlahay magaca wasiiradii hore soo maray wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare, in aan u mahad celinno wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda. Fikirka ay fikireen inaan hawsha daanta ka qabanno oon caawinno oon la shaqayno oo aan wax la ogaano. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan anoo ku hadlaya magaca wasiiradii hore aan u mahad celinno bahda inteeda kale oo runtii muxuu ahaa kaalino kala duwan leh, hadday tahay muxuu ahaa dhinaca tacliinta sare ee jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda haddii laga bilaabo, runtii kaadiriin cajaa'ib leh mataqaana ay soo hogaamiyeen, maanta meeshay taagan tahayna soo gaarsiiyey ilaa 8,000 oo arday maantay muxuu ahaa oo tayo wanaagsan leh. Jaamacadaha kale ee muxuu ahaa community-ga, sida jaamacadaha ee aan qof lahayn, jaamacado badan intooda badan qof ma laha. Macnaheedu waxa waaye, haddaan mithaal u qaato, muxuu ahaa Doctor Badiyow, carruurtiisu intay yimaadaan dhaxalan ku leenahay Jaamacadda Muqdisho ma dhihi karaan. Marka jaamacadaha noocaas oo kalea runtii waddanka kaalin weyn ka qaatay, aad iyo aad ayay ammaan u mudan yihiin. Haddaan nahay wasiirada horena aan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dalladaha. La-aantood caawo howlka weyn ta noo taallo ayaa noo ooli lahayd. Dalladaha kaalin weyn ay ka soo qaateen. Inta badan dad aan aada xogaal u ahayn waxay yidhahdaan waa meel laga lacag haysto, carruurta lacagta ka boobo. U malayn maayo inay jirto dallad mas-uuliyiinteeda ay sare leeyihiin. Haddaysan qaadamaysnayn nasiibay leeyihiin, laakiin waddanka maantay meel laga dabaalin karo ayay soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, wax badan ay mudan yihiin. Waxaa jira qurbo joog badan oo hadda aan qurbo joog ahayn, laakiin inti yimid shaqeeyey, waddankan weji wanaagsan waxbarashadiisa u yeelay. Haddaan nahay wasiiradii hore oo dadkaasoo dhan la soo shaqeeyey, waxaan u mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa. Warka xoogaa waa dheereeyey, xoogaa excited aan noqday. Waxaa kaloo oon jecelahay inaan muxuu ahaa aada hoosta aan ka wada xariiqno in maantay waxbarashada ay ku jirto gacan madaxweyne ka soo jeeda bahda waxbarashada, prime minister ka soo jeeda bahda waxbarashada iyo wasiir ka soo jeeda bahda waxbarashada. Intaas waxaa dheer guddoomiyaha golaha shacabka oo laftirkiisa ka soo jeedo bahda waxbarashada. Intaa markii ay iskaashadaan, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idhaahdo waxbaa noo hagaagsan, waxbaa noo coodan, tiim fiican oo mataqaanaa aan la xisaabtami karnana gacantay ay wax ku hayaan. Qalbiga khayr aan u sheegno, laakiin shaqay rabtaa. Waxaa iyadana laga maarmaana in la tilmaamo in federal systemkeena uu curdun yahay, muxuu ahaa uu sabeyn doono, muxuu ahaa shuruucdii iyo wixii aysan si fiican. Marka iyadana inaan dulqaad yeelano oo labada dhinaca federaalkuna uu dulqaad yeesho, ogolaadana inay soo kobcaan muxuu ahaa statesku, stateskuna inaysan dardaryo ay ku kufaan aysan la imaanin oo ay qunyar socod fiican noqdaan, la iskaashado, loo adeego muxuu ahaa ardaga caruurta Soomaaliyeed ee maanta fursad ay wax ku bartaan xitaa aan haysan. Waxaan jecelahay inaan kusoo khatimo dhammaan caawo inta meesha fadhida, inta gacan ka geysatay shantii maalin, aad iyo aad aa mahadsantihiin, anoo ku hadlaayo magaca wasiiradii hore. Wabillahi tawfiiq.